Xafiisyo dowladdu ay ku leedahay Hargeysa laga wacaba xarig waa layidhi. Tano waxayna fasahaad ku taha layidhi dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna fududaynaysaa layidhi sinada iyo kufsiga. Haddaan laisguursan oo gabar walba ninka ay ku xirtay milyan akoonka ma ku jiraa, oo 17 milyan oo iskaabulahoo dumara iyo 15 milyan oo raga oo iskaabulaho iska hor yimaadiin, xaaraanta iyo fasqiga iyo wacalkaa badanayo, dariiqadaa laisla istaagaya, dadku xoolo camalay noqonayaan. Islaantaan marka xalay fasahaad khandaraha soo qaateed. Waayihii dambe waddanka waxaa faragelin ku haya reer galbeed. Maray qoomanluud xayiisiyaanay baarlamaanka keenaan, mar ay xaflado intay dhigayaanan ragga la guursan ay dhahaan waxyaale aanan loo joogin. Marka habartan sida aan maqlay boqortooyada Ingiriiska maalgelinaysay, ujeedkeeduna wuxuu ahaa nin walba inta sharuud adag lagu xira markii aroos iyo guri la waayo, waxa ay dhahaan boyfriendkii girlfriendtaba laysku noqdo, ilmo maharlaana la dhalo, gibdhuhu saaxiibo iska samaystaan, raggu saaxiibo iska samaysto, guurba loo baahan. Horta mashruucaasay wada, laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa dumarkay beerlaxaawsanaysay oo rabay inay taageero ka hesho oo la yidhaahdo waa islaam dumarka u doodo oo mataqaanay xaqa ka hadlaysa in la yidhahdo meesha laga rabay. Dumarkii xalay maba seexanba, gurigeeda xataa qaaraa raadinaya. Waxaa la yidhahdo hadduu Ilaahay guri ku siiyo, annaga maad guurkayna xalaasha iyo owlaadayna iyo ubadkayna aad duulaan ku tahay. Ilaahay wuxuu qoraa qorane, qof baahi loo qoray ma jiree, duulaanaad bataa la yidhi. Soomaalidu marka sometimes balaayo loo baahan yahay waa waxaa jira. Marka Soomaalidu dabeecad waxay leeyihiin, mar sida xuna Alla waxa u tusaaho way iska taageeraan ayagoona fahmin, marna sida wanaagsan uu Ilaahay u tusaaho. Islaantii oo xalay isdhehaysa mid mar soo baxdaad noqon doontaa, waa lagu hadal hay doonaa, gabdhaha ku taageeri doona. War gabdhuhu guuray u baahan yihiin, guriyay u baahan yihiinoo mataqaanay waxaan ilaa ayeeyayaashooda lasoo wada joogay oo baahi iyo daruuf lagu soo wada jiray. Waa diideen. Hal gabar oo warkii islaantaasu xalay tiri oo Ingiriiska laga soo dhiibay oo ka gadmay, haddaan 24-ka saacoo lasoo dhaafay aan baraha dhex socday, hal gabar oo warka habartaas soo dhaweysa waa la waay. Waddankayna marka siday dowladda u burburto wuxuu iska noqday waddan marba qof mashruuc keeno. Soomaalida marka waxaad moodaa sidai Xamse sheegay inay soo noolaanaanoo mashruucyadii laysku hoosgeli jira iyadoo meel kale laga maalgelina. Hadda dadku waa ka daaleen, sababtoo dadku waa dadkii inta khawaariijo qaraxyo ula timiday diin looga dhigay ongolaaday. Laakiin hadda waa lasoo noolaado, mashruuc kastoo la keeno oo guurka lagu hor istaagayo oo xaaraanta lagu badinayo, dadku way soo jeedaan hadda. Wallaahi bilah, maanta hore aniga dumarka umaad celinaya, daqiiqad markaan socdaba Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed khayr siiyaan dhahay, sababta way ka hor yimideen wixii way gadmi waayeen. Waxaan mogta haddii mashruucan oo maalgelin loo waayo ma gadmaayo, ha layga raalli ahaado, ha layga raalli ahaado ay leedahay, fiiri. Laakiin haddii ay u heli lahaaday taageero oo dumarku xalay ay si qaldan u fahmi lahaayeen, lacag la raadi lahaayeen oo dhaqaale la raadi lahaa, habartaa mashruuceedu wuu gadmi lahaa, xafladay sii qaban lahayd, isbuuc kastaba hal xafladay dhigi lahayd. Bal fiiri marka Soomaalidu inay soo noolaadeen waxaa ku tusaysay warka fahmeen. Ayadu guri bay leedahay, waxaa laga yaabaa ninkeeda eber eber inay kala soo bilowday, kadibna akoon buuxa ay soo gaareen, baasha meel fogaa laga keenay dalka. Meeshii marka ay dhehaysay war irsaaqadda Ilaahay baa haayo oo Ilaahay baa wax keenayo oo waxa waaye in calafka ha laysku darsado hadday dhehi lahayd, mashruuceedu wuu gadmi lahay. Laakiin ayadu qof hadda oo wanaag iyo wacyi iyo dadka inay wax fiican u sheegto usoo istaagtay ma ahayn. Waxay ahayd qof warka loo soo dhiibay oo dowlado reer shisheeye oo reer galbeeda ay maal gelinayeen. Waa hadday khayr waddo weligeedba ilaa saxaabadii ilaa hadda ilaa Nabiga calayhi salaatu salaam guurkaa laysku dhiirigelinaya, marba diintu heer bay soo gaarayso, dad baa dadka sii gaarsiinaya mogta intaas. Marka in laysguursado, in guurka la fududeeyo, waxaanan ahayn annagu ma arkin. Hadday khayr waddo marka indhahana ma la'a, dhagahana ma la'o, waddan muslimay ku nooshaa, maalin walba masaajidada laga sheegaa in guurka la fududeeyo. Gabdhahii marka waxay dhehi laheeday aroosyada qaaligaa iyo yaradda qaaligaa iyo iska dhaafoo hore ha loo wada socdo oo guur iyo ubad ha la raadiyay dhehi laheed. Waa hadday wanaag iyo khayr iyo khayaarkeeda iyo aqligeeda iyo garashadeeda ay ku hadlayso, qof fiicanna way noqon lahayd. Laakiin waxay la timid wax loo soo dhiibay oo waraaq ku qoranoo ah Soomaaliya in la yareeyo guurka. Mogtahay waddamada oo gaalada inta badan wax isguursadaa waa yaryihiin, dadku way isla nool yihiin. Nina naag waxaa arkaysaa isqabin oo isla hooyanayo, isla soo kacayo, kule waa saaxiibtay, ayaduna ay leedahay waa saaxiibkay, isaguna uu leeyahay waa saaxiibtay, oo ilmo dhalaayo. Qaarkoodaa shan canug markay dhalaan kadib ay hadhow ey hadday rabaan isguursanaan inta kiniisad tagaan, guurna maane. Marka Dadkan marka Soomaalida oo boqol boqol oo tuulo kasta shan masaajid ku taallo oo nin iyo naag kasta isqabaan, dad baa dhibsaday. Mogta adiga wanaag kastood haysid, masjidka haddaad joogto xataa dadaanad ka fakanayn oo kugula yaaba, ninkaan masaajid gal badanaa ku dhahayo. Wixii marka dumarkii aana laga soo galay moo dhankooda, islaantan sabanaar beenaha loo furay, mashruuc baa loo soo dhiibay Soomaaliya looga dhigaayo sida dadka kale u nool yihiin oo Afrikada xataa waddamada aan diriskana waa gaala qaarkood maharlaantaas ilmo way dhalaan. Soomaaliya marka sidii dadkaas looga mid dhigi lahaa, waxyaalo badana la keeni jiray oo ognahay oo baarlamaanka la keeni jiray oo loo doodi jiray oo ninku naagtiisa waa xoogay dembiyay noqonaysaa iyo waxyaalahaas, 17 ka yar waa sakhiir iyo wixii markay gadmi waayeen, waxaa la yidhi marka xisaab kale. Soomaaliya horta dhaqaale ma jiro, warshado ma jiraan, dadku ma shaqeeyaan, daruuf baa jirto. Marka guurka lacag in lagu xiro aan dumar u dhiibno. Islaantaas dhanoo weyn marka xalay waxay nala soo hor istaagtay, naag walba waa inay raadisaa nin taajira. Intuu ku xirxiran yahay marka nin taajira intuu ku xirxiran yahay Soomaaliya hadda waxaa laga yaabaa 10% inuu Alla waxsiiyo. Been maan sheegayna, waddanka waa ka wada imaanaya. Dadka Soomaaliya majority haddii la yidhahdo, dadka wax haysto iyo dadka aan wax haysano, ama xoolaaley ama beeraley oo maalintii wixii soo gala quuto badarkooda iska karsado, iyo kuwa Ilaahay waxsiiyo oo lacago u yaalin yaa badan? Marka waxaa laga yaabaa Soomaaliya 10% inay taajiran yihiin, 20%-na dad xoogaa inay iska yihiin, 30%-na dad barya kale inay yihiin, 40%-na dad xoogaa waxay maanta cunaan wax uga soo haraan ay yihiin, 50%-na dadaan waxba haysan bay iska yihiin. Way dhici kartaa. Waa la weeday. Marka waxaa la yidhi meesha keliya oo Soomaaliya markaan laga geli karo hartay waxa waaye in islaantaan dirno ay gabdhaha ay u geyso warkan. Laakiin gabdhihii aniga gacanaa u taagay, waxaan isdhahay dumarku Faarax luga baasta gembaray uga fadhiyaanoo mashruucan waa gadmaa isdhaha xalay. Laakiin saaka markaan soo kacay, gabar kastaba galxawaajiday wadata, naagtii raadi haysaaba. Annaga maadna leedahay guursanaa, ilaan Xaliima guur maba ka kaftantaba.